Ugu dambeeya dunida waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ninkan ka gaan caalamka dhan weeyaan. Waxaad ka mid a wararka aad maqli doontaan iyo warbixinaha cajiibka ah. Maxaa ka jira 40 in ka badan diyaaradood oo dalka Maraykanka in lagu burburiyey dagaalkii 40-ka maalmood ee ka soconaya wadanka Iran? Warbixinta cajiibka ah ee lasoo saaray iyo khasaaraha ba-an ee dagaalka ee lagaa qariyey ee soo taraya ayaa kamid noqon doona wararkaad maqli doontaan 20-ka bisha shanaad 2026 weeye. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, si kasta meel kasta laga maqsaan. Hortaan ku bilaabo. Xanuunka faafaya ee loo yaqaano Ebola ayaa la sheegay in uu la soo baxay wacdaro la yaab leh. Inkastoo jiritaanka xanuunkani uu ku dhowaa sanado tirabeera, haddana sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO, xanuunka ayaa noqday mid walaac aada u ba-an oo dunida oo dhan abuuraya, iyadoo dhanka kalena la sheegay in sababta xanuunka hadeerta uu u faafayo ay tahay yareynta dawooyinka lagula tacaali jiray oo dalalka qaarkood ay goosteen. Wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digay in ay xanuunka iyo kiisaskiisu ay u fidayaan si ka dhaqso badan sidii markii hore la moodayay, waxaana dadka ku nool meel u dhow xudunta cudurka Ebola uu dilay 131 ruux, sida ay sheegayaan dad markaasi goobabta ku sugnaa. Mid kamid a dadka ku nool gobolka Ituri ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ahna halka xudunta u ah cudurka dilaacay, ee sheegaya in dadka cudurku uu ku dhacay ay si deg dega u dhimanayaan, wuxuuna intaasi ku daray: "Ebola wayna silcisay." Waxaana kamid ahaa dadkii halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ayaa sheegay in in ka badan 513 ruux oo looga shakisan yahay xanuunka gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo toddobaadadii lasoo dhaafay inay halkaasi gaadheen, halka hal qof uu ku dhintay dad dalka dariska la ee Uganda. Dr Ann Anesia oo ka tirsan WHO ayaa sheegtay in markasta oo ay hay-addu baadho cudurka dilaacay ay sii cadaanayso in ay falalku ay kusii faafayaan meelo hor leh. Xarunta MRC ee fadhigeedu yahay London iyo falanqeynta cudurada keena markaasi faafitaanka ee caalamiga ayaa falanqeysay inay sii daysay Isniintii. Waxay soo jeedisay inaysan meesha ka saari karin inay horey u jireen in ka badan ilaa iyo 1000 kiis. Daraasaadu waxay soo jeedinayaan in faafitaanka hadda jira uu ka wen yahay inta la hubo intii hore, balse xajmiga dhabta uu weli yahay mid aan la hubin marka laga hadlayo inta uu sii faafi karayo. Siday wararku ay sheegayaan, in waxay u egtahay arrinta dagaal xanuunku inuu sii faafayo, ayadoo dalalka qaarkood lagu arkay xanuuno dhowr meelood. Deegaanada ay kamid tahay Mongbwalu, Rwampara, Bunia, deegaanada Yakonda ayaa kamid ah meelihii ugu darnaa, iyadoo wararka qaarkood ay sidoo kale xaqiijinaya in Laanqeyrta Cas ay ka digtay in Ebola uu si degdega usii fidi karo haddii aan kiisaskii hore laga ogaa aan markaas, maadaama kiisaskii hore aan laga ogaan, maadaama bulshooyinka ay xog la-aan hayso, goobaha caafimaadkuna ay shaqadii ka badatay. Waxaana intaasi ku dartay: "Waxaan aragnaa," ayay tiri Laanqeyrta Cas, "dhammaan xaaladaha cudurka dilaacay ee hadda." Cudurro kale ayaa laga baqayaa inay dunida ka faafaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo hay-adda caafimaadka iyo weliba xakameynta xanuunada u qaabilsan qaramada Afrika ay ku tilmaamtay in ay wadamada reer galbeedku dhaqaalihii ay goosteen ay u maleynayaan in ay tahay ujeedadu in ay yareynayaan dhibaatooyinka, laakiinse waxay sheegeen in maadaama dadku habeen iyo maalinba ay soconayaan, la safrayo, xanuunku cid walba uu meesha ay joogto iyo goobta ay taagan tahay uu ugu imaan karo, iyagoo ka digay in isdhigashooyinka dadka qaarkood ay keeni karto haliso trapela. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump intii xukunka uu yimid waxa uu gooyey dhaqaalihii ugu badnaa ee dhinaca xanuunada lagu xakamey jiray, isagoo ku tilmaamay in cid walba ay tahay in iyadu ay isdabarto. Dhinaca kalena, dalka Mareykanka ayaa la sheegay weli inay kasii taagan tahay muranada aadka u xoogan ee ku saabsan sababta loo soo afjari laayay dagaalka dalka Ukraine, iyadoo oo ay cuntooyinku ay cirka isku sii shareerayaan. Cuntooyinka iyo nolosha dalka Mareykanka ayaa marmar ka dambaysa sii adkaanaysa, siina qadhaadhanaysa. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaana ku tilmaamaya inay tani tahay arrimo muujinaya, ayaa layidhi, in madaxweynaha dalka Mareykanka uu leeyahay loo jooji maayo dadka cabanaya ilaa iyo inta la helayo, baa layidhi markaasi jawaabo cadcad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmaya cadaadisyo ku aadan dhinaca nolosha, raashinka, alaabaha beerooyinka, cuntooyinka, gaaska iyo sidoo kale shidaalka, oo dalka Mareykankan aada iyo aad ay usii qaraaraanayso noloshiisu, cirkan iskusii shareeraya, halka sidoo kalena kirooyinka iyo guryaha mortgageka loo yaqaano ay iyaguna ay sii laba jibaarmayaan. Qaar ka mid a dadka nolosha ay ku adag tahay ayaa ku tilmaamaya in ay qiimo weyn ugu kacday Mareykanka, ayay yidhaahdeen, dhibaatada trapeelka ee sii socota, xilli madaxweynaha dalka Mareykanku uu ku celiyey inuusan dan iyo heella toona ka lahayn inuu ku bedesho wuxuu yeedhay hub nuclear oo dalka Iran ay hesho, nolosha Mareykanka oo la hagaajiyo.
Warbixino cusub oo aqalka Koongareeska dalka Mareykanka qaarkood ay sheegeen ayaa dhinaca kale waxaa lagu tilmaamay inay suurtagal tahay lumitaanka waxa la yidhaahdo ilaa iyo 42 diyaaradood oo dalka Mareykanka intii lagu guda jiray dagaalkii 40-ka maalmood. Warbixintan oo ay baahiyeen warbixino kale, hay-ado kala duwan, ayaa la sheegay in la ogaaday dhowr xogood oo kala duwan oo ku aadan in dalka Mareykanku ay lumiyeen diyaaradihii ugu ballaadhnaa, sida wargeyska The Economic Times uu sheegay ee dalka Britain ka soo baxa. Wargeyska oo xiganayay qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa sheegay in 42 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee dagaalka ee dalka Mareykanka ay Iiraan burburisay, ama sababo Iiraan dagaalkeeda la xidhiidha oo shilaal ay ku burbureen intii lagu guda jiray howlgalkii la yaabka lahaa ee 40-ka maalmood ee ololaha dowladda Mareykanku ay ku duqeynaysay Iran. Waxaa la sheegay in 42-dan diyaaradood ay dowladda Mareykanku aysan xitaa ku lumin dagaalkii muddada ku dhow 20-ka sannadood ku dhowaadka ay ka waday dalka Afghanistan, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay xasrad aada u xoogan. Diyaaradaha ayaa ah kuwo qiimahoodu aada u sarreeyo iyo kuwo kaloo istaraatiijiga duqeeya halka ay ku jiraan ayaa layidhi iyaduna dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay tobanaan askari oo ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka oo dhaawacyo culculus ay soo gaadheen, boqolaal xaaladda ayay ka baxeen, halka boqolaal kalena ay dhibaatooyin dhinaca dhimirka ula soo darsay. Warbixinta oo la sheegay in Koongareeska loo diyaariyey ayaa dhinaca kale lagu tilmaamay in qalabkan military ee halkaasi ku burburay ay gaadhayaan 2.6 bilyan oo doolar oo Mareykanka. Xubnaha aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka xogta ayaa waxay sidoo kale ku ogaadeen in aysan caddayn in sidoo kale xitaa way jirtay hubin la hubiyey imkaaniyaadka iyo agabka maqan baa la yidhi intii uu dagaalku u socday. Sidoo kalena diyaaradaha qaarkood ee khasaaruhu uu gaadhay waxaa ka mid ah diyaaradda dunida ugu qaalisan ee F-35A, nooca loo yaqaano Lightning ama Lightning ee second, taasoo ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee dalka Mareykanka. Diyaaradaha F-15E ee loo yaqaano markaasi the Strike Eagle ayaa shan iyo ayaa afar ka mida la la-yahay ama ay ku burbureen dagaalka, halka sidoo kale la sheegay in hal nooca diyaaradaha loo yaqaano Thunderbolt second ay burburtay. Toddoba diyaaradaha KC-135 la yidhaahdo ee ayagu tankerska ah ama refuelingka diyaaradaha kala siiya, shidaalka ku siiya hawada diyaaradaha kale, kana mid ah diyaaradaha ugu qaalisan dunida, ayaa la sheegay in iyaguna ay ku jireen. Waxaa kaloo kamid ah ayaa layidhi mid kamid ah diyaaradaha loo yaqaano E-3 Sentry ee airborne warningka siiya markaasi ama ka bixiya digniinta hordhaca diyaaradaha kale. Waa diyaarad raadaal ah oo qaali ah, sida ay warbixinta lagu sheegay. Diyaaradda loo yaqaano MC-130J ee ciidanka commandoska dalka Mareykanka, gaar ahaana nooca loo yaqaano the second aircraft, iyo nooca la yidhahdo HH-60W Jolly Green ayaa kamid ah diyaaradaha la yidhahdo markaasi MQ Reaperka droneska iyo MQ-4C ee Triton ayaa kamid ah diyaaradaha hoobtay. Aqalka dalka Mareykanka ayaa aada uga anfariiray warbixinta ay ku tilmaameen in khasaaruhu ahaa mid ba'an.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.